Somaliland maanta waa lagu soo duulay, walaalayaal, waa laynagu soo duulay. Qarannimadeena aynu ilaashano. Dhulbahantowdee Somaliland waad ila leedahay, waa kan Faratoon fadhiyadee, juquraafigana waad igula jirtaa. Somalilandna waxaad ka tahay xubin baad ka tahay, waad ku jirtaa. Warsangeli ka daaligtii, wasiiradaadii baa fadhiya Hargeysa, wasiiradii Warsangeli baa fadhiya, wasiiradii baa fadhiya ninkii la odhan jiray Dhulbahante, xildhibaanadii aad doorateen baa jooga. Beesha caalamku markay yimaadaan dee iyagun baa la hadla, Faratoon baa la hadloo yidhahda dee waddan gobolka iyagiiba waxaa haysta dad aanaan garanayn iyo Macawisley iyo huwan iyo waxbuu shubaa mogti. Aduu Laascaanood adaa ka qayliyo meelaha joog joog oo boodbood aday ku taallaa, magaaladan adaa degantay, Ilaahay aduu kugu beera. Taasi waa qodob. Waxaan se u sheegaya qof kasta oo neceb Somaliland, Somaliland ma aha wixii la odhan jiray dee tinakad iyo daasa doldoloosho maaha. Somaliland waxaa ku nool rag, waxaa ku nool aqoon-yahan. Somaliland goblon maaha, dad bay leeday, rag bay leeday, halyey miidhan bay leeday. Somaliland waa wada geesidii. Muusun baa dee Dhulbahantoo waa isfahmi weydeen oo idinla yara meermeeraystay dee moogti Muuse isdilaysay dee. Weliba anigu waxaan ahaa dadkii lahaa waar Muuse xabadda ka daa. Waan ka soo horjeeday Laascaanood markii uu xabadda la dhacayay. Sababta aan uga soo horjeestayna waxay ahayd, waan dhaliili jiray anigu Muuse Bixi, waxaan lahaa ummadda xabadda ka daa. Waana caddaynaya, waana sababaynaya. Waxaan ku caddaynayaa markii Muuse Bixi uu xabadda halkaa ku bilaabay, dee beesha caalamka waxay tiri: "Muuse, dadkani waa dadkii kuu codeeya, xabadda ka daa." Hadda dhegeysta, haddee anigu waxaa laga yaabaa inaan Muuse Bixi ka aqoon badanahay baa laga yaaba, waxaa laga yaabaa inaan Muuse Bixi de ka tala fiicanahay, waayo Muuse wuxuu garan waayey dadkan aad xabadda la dhacaysaa. Dee Muuse waa dadkii ku doortay, Muuse wuu garan waayey. Gobolka Sool waxaa ka codeeyey 2017-kii. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca 70-kiinaa qofba. Haddee shaashadda dabka inoo saara. 2017-kii gobolka Sool waxaa ka codeeyey 86,000 oo qof baa ka codeeyey. Markaad iminka platformka teeleshiidadii warqadaha komishanka doorashooyinka Somaliland aad eegto, doorashadu sidii uga dhacday gobolka Sool 2017-kii, waxaa ka codeeyey 60,000 people baa ka codeeyey, 85,000. Hadday 86,000 baa ka codeeyey, 86,000 oo qof baa ka codeeyey. 86-kaa kun ee qof ee maalintaa la gobolka Sool ka codeeyey, hadeega 47,000 wixii ka codaysay degmada Laascaanood bay ka codaysay, ilaa Adhi Caddeeye, ilaa Guumays, ilaa Yagoori, ilaa meeshii la odhan jiray Laascaanood gudaheeda waxaa ka codeeyey 47,000 oo qof baa ka codeeyey. 47-kaa kun ee qof ee Laascaanood ka codeeyey degmada Laascaanood 2017-kii, xisbiga Kulmiye waxaa u codeeyey dad ka badan 39,000 oo qof baa u codeeyey, 39,000 baa u codeeyey. Marka anigu waan garanayay dadkan uu Muuse xabadda iyo hoobiyaha la dhacayay inay ahaayeen dee dad Somaliland darisa baan garanayay. Waxaan garanayay inay ahaayeen dee dadkii u codeeyey isaga. Wax kale markaan ka imaado, marka waxaan lahaa: war Muuse xabadda ka daa, Muuse xabadda ka daayo, wadaxaajood la galo, negotiation table intaad soo fadhiisato, ummadda miiska xaggan kala fadhiiso, xabadda dee jooji. Horta anuu Muuse Bixi dee taasaan ku haystay. Dhulbahantana aniga dee wanaag iyo dee system kale dee xididna maanaan ahayn. Haddeega dee imana dhalin, abtina imaan, haddee xididna ma nihinoo dee waxa weeyaan dee kama hayo dee ma garanaysaa dee waxa kula xuduudo de waa qodob de umana shaqaynayn inuu shaqaalo umaan ahayn. Hadda bahasha ilaan bahasha in la fahmaabaa qurux badane. Dhulbahante waxaan kuugu hiilinayay today, maanta hadduu Samaroon Muuse weeraro, anugu waan kasoo horjeeda, waxaan leeyahay Samaroon xabadda ka da. Gabooye reerka la yidhahdo hadduu weeraro, waan kasoo horjeeda, waxaan leeyahay Gabooye xabadda ka da. Sababtu ku tahay Dhulbahantana anigu waxaan aaminsanahay inay Somaliland yihiin, Warsangelina waxaan aaminsanahay inay Somaliland yihiin, hadeeg mee Ciisena waxaan aaminsanahay Somaliland inay yihiin. Markaas taasaa waxay khasbaysaa compoundska noocaasi waxay khasbayaan inaan idhahdo Muusuu dadka xabadda ka dah. Taasi waa qodobte. Qodobka kale aan u baxayaa waxay tahay dadka isla Somaliland way burburaysaa. Adeer, 32 sannadood ka hor baanu waxaan anagu ka tashanay, 32 sannadood ka hor ayaan waxaan ka tashanay. Burbur ay burburayso iska daayey, Somaliland maanta waxay hiigsanaysaa adduunyada iyo dalalka hore u maray. De kalluunkii baanu haysanaa, dahabkii baanu haysanaa, xoolihii noolaa baanu haysanaa, shilinka iyaga iyo lacagta yadaanu haysanaa, xuduudo sugan baanu haysanaa. Intaa yaree Dhulbaanta meermeereysanayaana dee Muuse uu iska tegaya oo Cabdiraxmaan Cira imanaya. Waynu isla hadlaynaa, miiska wada hadalkaynu imanaynaa, waynu isla joogaynaa. Dee degmada yaree Laascaanood la yidhahdana meel idin geyn mayso. Caynaba gobolkii Sool, Caynaba dee Caynaba Habar Jeclaa haysata, Oog Sacad Yoonis baa haysta, Qorilugud Sacad waxaa haysta Habar Jeclo, meeshii la odhan jiray Coodanle iyo Qorilugud ilaa iyo meeshii kale maalintii dhawto la isku leynayay. Dee waxaasoo dhami waa gobolka Sool, laakiin waa Laascaanood oo qallalan oo qaraxa oo xitaa geed aad hadhsato, ilmaadeerayaal, Dhulbahantoo aan lahayn, ceel laga cabo lahayn, booyada idiin dhaamiso, dee dowlad noqon mayso. Ilin ma waalini, dowlad ma noqon karayso hadday geed la hadhsado ma leh. Hohay bohlaha xargegan, nin xiima ayay xidhaan, nin duula ayay dabraan. Bal naagtaa badhida daya, bal boodiya caddaanta daya, bal wiilkii sidata daya, wiilkii jiray. Hadeeg markii Dhegdheer ay halkaa cararaysay, dee dad korku baaxsaday. Dee inu si fiican isu dhegaysano. Degmada Laascaanood liin dhanaan kama soo go'do, liin macaan kama soo go'do, riig ma lihidin, ilmaadeerayaal. Waxaad ka cabtaan waxa weeyaan biyaha roobkaa cabtaantee iyo balliyada iyo waxaa, ma garanaysaa? Marka ilma adeeryaal, dantiinaa Somaliland ku jirta dee inaad nala joogto, Saleebaan Cali Koore ku fayshaan, wasiir Qambi, wasiir Koore ku fayshaan, xildhibaanadiinna aad dirateen idinka badan lix xildhibaan baa idiin fadhiya gobol ee Somaliland. Indho indho guurtidana sideed indho indho wado, indho indho horkacayo, tan maca kabtan uu xidhan yahay ayaa idiin fadhiya guurtidana. Dee laandheeranimo golihii wakiiladana idinka haysto, sanka sare u taagaya, sankaasaa u taagaysaan. Laandheera, laandheera dhalay ninkii la odhan jiray baa idiin fadhiya halkaa, iisoo qabadee. Ninkii Faratoon la odhan jiray baa guddoomiye idinka. Dee waa arkayseen daraato ninkii la odhan jiray Indho Indho, ka waran laandheeranimo, lugtu saa u saaray miisku, saasuu u ruxay. Warniyo hartigu waaba laandheere markay joogaan Hargeysa gudaheeda, libax libax dhan kursigu miisku lugta saa u saaru, saa u ruxaya. Ka waran laandheeranimo? Walaa lug iyo gacan baan ku codeeyey, ma garanaysaa? Inaan saasaan idinka doonayna noo kaalayo. Waxba dagaal dee cidun baa ku dhimatee, waxba cidi kuma noolaato. Dee dagaal wiil baa ku dhinta. Waxa weeyaan, dagaal dee wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho dee. Marka taasi waa taa. Dadka kale waxaan u sheegayaa ee Somaliland ka baxsan, ee Somaliland isla hab dunto, ha baaba'do, ha wareerto oo aabeed ha wasto, wallaahi baanay Somaliland burburayniyo, bilaahi tallaahi. Puntlanday, nimankaa Puntland joogay baan u sheegay iyo Galmudug iyo horta nimankaa Hawiye, arrinkoodu waa meeloo iyagu sheeka tuubaraac Muuse Bixi bay ka yar heleen, khalad ka heleen, moogtahay. Muuse u yara jabo, derbigii Muuse u yara jabay iyaga, moogtahay. Markaasaa daraaddeed bay u yara tuubaraacan. Maray calanka buluuggaa diyaarad kusoo dhejiyaan, maray Suldaan Hooley soo diraan, maray jindagaagay kale soo diraan, maray odayaal ergaa soo diraan. Iyagu mar walba waxay si hibiqtana ugu sii siqayaan inay qarannimada Somaliland duntaabay iyagu jecel yihiin, moogtay. Marka Muusey ka heleen wixii la odhan jiray, ma garanaysaa? Waxay ka heleen Muuse Bixi wixii la odhan jiray nuglaan bay ka heleen. Muuse jileeca ka heleen. Dee ina Xaaji Ibraahim Cigaal dee nin Habara wala buu ahaa. Muuse iyo Maxamed iyo waxa weeyaan ina Cigaal dee laba nin oo ilmaadeera buu ahaa bay ahaayeen. Allah u naxariisto ina Xaaji Ibraahim Cigaal dee. Laakiin ina Xaaji Ibraahim Cigaal isagu wuxuu ogaa cidda Somaliland necab dee. Anigu waxaan aaminsanahay qofka ku jecel jeclow, ka ku neceb necb dee, ka qalbiga kaa neceb 900 oo jeer qalbiga ka nac, ka ku jecel jeclow dee. Adduunyadu waa caynkaa weeye. Haddee inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Adduunyadu waa sidaa. Qof walba waxaad u noqonaysaa hadeeg dee waxa uu isagu kaa dhigto. Qof walbana waxaad u jirsanaysaa intuu isagu ku.